Ma aha wax sahlan in Soomaaliya ay haweenku ciyaaraan ciyaaraha kala duwan xilli kasta. Caqabadduna ma aha keliya tartanka adag ee ciyaarta, ee waa wajahidda iyo iska caabinta dhaqanka liidaya haweenka ee weli dalka ka jira. Halista kaga imaanaysa kooxaha xagjirka sida Al-Shabaab oo diidan inay dumarka garoomada ku dheelaan, iyo duruufaha dhaqaale ee adag ee ku habsaday dadka iyo dalka. Dhammaan caqabadahan waa natiijadii laga dhaxlay qaran burburkii ku habsaday dalkan ku yaalla Geeska Afrika. Gabdho badan oo ciyaartooy ahaa oo hibadoodu sarraysay way ka hayaameen dalka. Qaar ayaa badaha ku dhintay iyagoo ka qaxaya halista amni ee ka soo wajahday dalkooda, halka qaar kalena ayba joojiyeen ciyaaraha oo dhan sababo la xiriira halista soo food saartay ammaankooda. Laakiin sidaas oo ay tahay, jiil cusub oo haween ah ayaa hadda ku soo biiraya garoomada, iyaga oo geesinimo iyo hami dheeraad ah wata. Hadafkoodu waa hal, waa inay matalaan qarankooda, iyagoo isu diyaarinaya tartanka ciyaarta kubadda gacanta ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Zone 5 oo ay martigelinayso Uganda bisha May sanadkan 2025. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa kooxda 17 jirada ee gabdhaha kubadda gacanta Soomaaliya oo dhowaan Baraarug ay booqatay.
Magacaygu waa Foosiino Xasan Cali, da'deyduna waa 17 jir. Waxaan ku biiray 2022-dii, waxaan u dhiirigelisay hooyaday macaan. Waxaa kala kulmay horta dad oo ku jecelna way jiraan oo ku taageerayaan oo ku dhahayaan hore u soco, iyo dad ku necbo haddana maxaa la lahaa oo horumarkaa aan rabin, dadna ay kuu dhiirigeliyaan, dadna kuu dhiirigeliyaan. Waxaasaa kala kulmaanay.
Fawsiya hooyadeed ayaa ku dhiirigelisay inay ka rumayso hamigeeda iyo jacaylka ay u qabto ciyaaraha, kaas oo ay la soo weynaatay, inkastoo ay ku dhex nooshahay dhaqan xanibaad ku haya horumarka haweenka guud ahaan. Fawsiya waxay ku faraxdaa marka taageerayaal badan ay yimaadaan garoonka oo shucuurteedu ay sare u kacdo, waxayse ku faraxsan tahay in ay mar un ka soo dhex muuqato koox jaalkeeda ah oo gabdha ah oo leh isla hamiga ay iyadu leedahay.
Horta aniga hiigsigeena waaye horta qofku Ilaah u qora baxaayo insha Allah. Kasukoona maxaa la xagga hadaa oo la tago, qof walba maxaa la wuxuu hiigsanaya inuu calankiisa Soomaaliya oo guulka gaaro oo koobka keeno. Ile dad haloo buxooya oo Afrikaan ah, Afrikaan kusukoona wadankan Soomaaliya aa difaacan wadankeena maxaa la inay gabro bixin oo la muujiyo, taasaa ka hiigsanaa.
Siisaba xirsan kubadda gacanta waxaa la aasaasay 1979, markaasoo la dhisay garoomada dedan ee Stadium Muqdisho oo la isku yiraahdo basketball iyo handball iyo dabaasha. Sababta loo dhisay markaas waxay in lagu qabtay ciyaar Jaamacadda Carabta, markaasaan ugu horreysay Somaliland Federation inay mataqaanaa Soomaaliya ka qayb gasho maxaa la lahay tartan kubadda gacanta ah. Waxaana qayb weyn ka qaatay in isboortiga, gaar ahaan kubadda gacanta, ay soo gaar Soomaaliya, qayb weyn ay ka qaato qolo la oran jiray maxaa la lahay Jarmalkeed oo la yiraahdo Group Foundation. Juhdi badan ay ku baxsheen, tababaray geliyeen, dhaqaale badan ay geliyeen. Xiriirka kubadda gacantana dadka aasaasay ayay qayb ka yihiin haddii lahayd. Horta musiibada mogta waxaan la qabnay dadka dhammaan la qabnay, maadaama isboortiga dhan bay dhibaata ku dhacday. Waxaana kamid ahay xiriiradii isboortiga dhan dib baa loo soo celiyey. Isboorti waxuu lahaa qad cagaaran u lahay oo waad ogtihiin, waa joogtiin, waa maleen laga sheekey maayo. Xamar laba qeyb oo kala yahay: dhinaca waxaa xukumaya Jenaraal Ciidi, dhinaca waxaa xukumaya maxaa lahay Calimaha loo naxariistay. Idan isboorti wuxuu ku guuleystay in qadka cagaar la qaado, la isku furo, laga wada shaqeeyo. Kaasna waxaa qayb ka ahay isboortiga qayb ka ahay, ayagana markaasay qayb ka noqdeen maxaa leedahay in 91-dii in isboortiga dib loo soo celiyo, qadka cagaar la baabiyo, kabacdi isboortiga oo dhaqaaqo. Kaasi tiimkaasi qayb ka ahay. Laakiin wixii ka dambeeyey 1991kii, tiim oon aniga ku jiro fara badan waxaan isku xilqaanay in la aasaaso tartamo kala duwan oo gabdhaha wiilal oo horyaalle ah.
Magacayga waa Faadumo Cali Cabdiraxmaan, loo yaqaan Faayare. Wallaahi qaabka tababarka loo siiyo qaab kala duwanaa loo siiyaa. Marka hore bilaaw ay kasoo bilaabeen, ayagoo marka hore ay soo bilaabeen bilaaw ahaa, marka dambena ay Serie B imaadeen, ilaa Serie A imaadeen, haddana aa ujeedinna qarankay isku diyaarinayaan, maasha Allah.
Sanadkii 2018 markii ay kooxda Soomaaliya ee kubadda gacanta ee gabdhaha ay la dheeleen kooxda dhigooda ee dalka Uganda, waxaa kooxda Uganda ay Soomaaliya uga adkaatay 37-16. Ciyaarahaasi waxaa Soomaaliya u soo saftay kooxda da'doodu ay ka yartahay 18 jirka. Laakiin caqabadahaas oo jira, haddana Faadumo waxay ku hanweyn tahay inay guul ka gaari doonaan ciyaaraha sanadkan 2025 ka dhici doona dalka Uganda.
Maasha Allah, diyaargarowgeena aad ayuu u fiicnaa, haddana waa sii laba jabaarayna insha Allah, maadaama international aan ka qayb galayno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah guul aad u qurux badan aan rajaynayna insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Kubadda gacantu, Hodan, way uga duwan tahay kubadda cagta. Tiro yar oo koox dad ah iyo ciyaartooy iyo taageerayaal isugu jira ayaa ku filan marka la joogo garoonka. Waana sababta ay ku dooratay inay kubadda gacanta dheesho Hodan.
Wallaahi isku xeer ma ahan. Kubadda cagta markii aa ciyaaraysid waxaa u baahan tahay garoonka inuu dad ay kuu soo camiraan, sida inaa qof garab kuu ciyaarayo, qof goosh kuu galayo, ina oo meesha ay kula joogaan. Laakiin kubadda gacanta markii aa ciyaaraysid kaliyaha garoonka iska imaan kartaa, kaliyaha dheeli kartaa, waxba qof inuu ku caawiyo uma baahnid. Kaliyaha yacni wixii maskaxdaada amba kale aqligaada aa ka maagtid amba skills kula fiican aa sameyn kartaa.
Inkastoo aysan weli ka dheelin heer qaran, Nasteexo waxay hadda qabtaa in rajadaas ay dhowdahay oo ay dhowaan ka safan doonto horyaalka dalka oo ay ku matali doonto, sida rajadeedu ay tahay, naadiga Heegan. Ma ahan rajo si dhow ku timid, waxay ku timid saacado badan oo tababar iyo jirdhis ay ku jireen iyada iyo xubnaha kale ee kooxdeeda, xitaa habeenkii intii lagu jiray bisha barakaysan ee Ramadaan.
Wallaahi horta alxamdulilah, 6 bilooda aalamiiteynayno bisha barakeysan oo Ramadaan ay ku jirto habeenka aalamiiteynayna. Haddana dadaalka aad dadaalayna miro dhalkeeda inaan ka dhaweeno oo soo guuleysano, anagoo guul wadna inaan soo laabanaa rajeynaa.
Way adag tahay in la helo dhiirigelin joogto ah, gaar ahaan gabdhaha ka qayb qaadanaya ciyaaraha kala duwan ee ka dhacaya dalka. Mararka qaarkoodna waxaaba dhacda in lagu yidhaahdo hadallo niyad jebin ah. Marka ay la kulanto kuwa ku yidhaahda haweenku ma ciyaari karaan ama waa inay guriga joogaan, waxay Nasteexo u haysaa hal jawaab.
Wallaahi waxaa dhihi lahay inay imaadaan garoomaha ay ciyaaraan. Hadday ciyaareen xataa soo imaada dhihi lahay.
Hodan iyo Nasteexo waxay ka siman yihiin in labaduba ay hooyooyinkooda ku dhiirigeliyeen ka run sheegista hamigooda ciyaaraha iyo jacaylka ay u qabaan dheelista kubadda. Hadda dhaqanku wuu isbedelayaa. Ragga Soomaaliyeed ma aha oo keliya inay aqbaleen haweenka ciyaaraya, laakiin sidoo kale qaar ayaaba taageero u ah naadiyada gabdhaha, sida naadiga kubadda gacanta ee gabdhaha Soomaaliyeed.
Waran horta aad ugu faraxsanahay maadaama aan reer Boondheer ahay, haddana oo xiriirka khaasatan kubaddan gacanta ama handballka dadka aad iyo aad u jecel aan ka mid tahay. Anigoo shacab ahaan qayb walba u soo mari, taageero waan u ahay gabdhaha, aad iyo aad u jeclahay horumarka ay ka sameeyeen. Mar walbana handballka waa qiimo jiri, waan xiisey jiri, maasha Allah. Ugu dambeyn waxaa waaye ilaa iyo xataa aniga ka ciyaar waa arkay. Haddana gabdhahan aad iyo aad u garab taagana, dadka taageero si gooni u taageera aan ku faraxsan in ay baxaan qaranka ay matalaan, aadaan ugu faraxsan waana jeclahay.
Walaa waxaa ku dhiirigeliya wax walba way sameyn karaan, waayo gabar wax baratay, bulsho wax baratay, waayo wax walba way sameyn karaan. Gabdhaha qaar aa iska dhaadhiciyayo, ma qaban karno, ma sameyn karno, laakiin wax walba saa adig aa ka dhigatid waaye. Wax maanta haddii aad taargaraysid waa qaban kartaa, waa qaban kartaa aa dhahdid waa qaban kartaa. Wax ma qaban kartaa haddii dhahdidna ma qaban kartid. Kolley saa adig iska dhigtid leh.
Horta qof walba wuxuu u baxaa u dadaalaya waa magac Soomaali inuu maxaa lahay matalo. Muhiimadda ugu weyn intaas waaye. Ana waa maxaa leeyahay waa ku hami weynaa inaan mar maxaa leeyahay fanaanada oo magac Soomaali ay ku qoran aa xirto. Insha Allah kuwa guul u keenan Ilaahay naga dhigaa dhiga inaan soo guuleysnaa rajeynaa.
Soomaaliya in gabdhuhu ay ciyaaraan oo ay muujiyaan kartidooda iyo xirfadooda ayna matalaan qarankooda ma aha sheeko ciyaar keliya ku saabsan. Waa cod, waa halgan, waana rajo.
17 jiradan markay kubadda tuurayaan, waxay sidoo kale iska tuurayaan welwelka iyo tiiraanyada ay u keentay cabsida, waxayna matalayaan haweenka Soomaaliyeed oo dhan oo ah lafdhabarta bulshada. Waa haweenka korinaya jiilasha soo koraya, kuwa ilaalinaya nabadda, kana shaqaynaya horumarka dalkooda. Waxay kaloo tusaale u yihiin gabdhaha yaryar ee daawanaya ciyaaraha maanta, berrina doonaya inay iyaguna garoonka galaan oo ay dalkooda ku matalaan fagaarayaal caalami ah mustaqbalka. Dal ay haweenku ka badan yihiin kalabar bulshada, haddana ay si joogto ah ula kulmaan xayiraad, cabsi, faquuq iyo ceebayn ay ku mutaysteen oo keliya inay haween yihiin. Ciyaaruhu waxay noqon karaan madal cusub oo xorriyad u keenta gabdhaheenna. Gabdhahan yaryar waxay dib u qorayaan taariikhdii dalkan lahaan jiray, dalkii weynaa ee Soomaaliya ee ay haweenku ka muuqan jireen, ayna ka qayb qaadan jireen dhammaan howlaha ka socda ee nolosha iyo horumarka lahaa.